Waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام. لا ما يحش دعوة. يا مصطفى تعال. بسم الله الحمد لله الذي كفى به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله waxaa inoo yimi madaxweynihii dowladda. إن شاء الله madaxweyne soo dhowo. Wixii insha Allah madaxweynuhu inoo waday wuxuu inala hadli doono, wuxuu inoo soo gudbi doono, waxaan ka sugaynaa insha Allahu madaxweynaha, waana ku wareejin doonaa. Kusoo dhowo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xubnaha golaha wakiilada, marka ugu horeysa waxaan igu salaamaya salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan golaha hor imaado isagoo ku jiro kalfadhigiisa caadiga ahaa ee maalme ee shaqo. Sidaad la socotaan, waxaa kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa ay siiseen bishan 8deedii oo halka goobtan doorashadii ku dhacday aada igu siiseen kalsoonida in aan 5ta sano soo socoto aan noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno, annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmad leh waxaan inaga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan. Waad mahadsantihin.
Soo bas waaye, madaxweynaha waa masaxaynaa insha Allah. Madaxweyne waa mahadsan tahay, codsigiina waa maqlay isagoo qoraalahaan hadda waa ka ay dhiibay. Marka insha Allah insha Allah nimankii talada insha Allah wasaya war insha Allah waa insha Allah haddii Allah waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihiin.
xidigo بسم الله على السلامة. Isaga akhriso bas كده. طيب كده حدو isaga akhriyaysa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye iyo golaha mudanayaasha iyo haweenada iyo miyiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warqadda hadda loo dhibay warqad intii uu akhriyey oo madaxweynuhu baxay waxaa malayaa intuu akhriyay hadda. Marka waxaan malayaa odayaasha uga baxay in loo akhriyo oo inaan akhriyo. Marka codsigii madaxweynahana waa maqlayseen. Marka mudanayaashu waxaan weydiinayaa, ma dood baynu gelinaa mise waxa weeye codsigaa dee waa saasaad ku ogolaanaysaa? Su-aashaas insha Allah inaad sidiisa ku ogolaataan iyo inaad dood gelisaan, labadaas oo aqbal. Marka mudanayaasha insha Allah kusoo wareejinaynaa haddii cid dood gelinaysa hala qoro insha Allah. Qodobka dowladda lagu soo dhiso marka waa la isticmaalaya dastuurka, waa qodob dastuuriya ha, laakiin waxa weeye hadda kusuu sheegay madaxweyne duruuf buu sheegtay, calaamasaarkiina inuu taagan yahay, tensionkoodii iyo calaamasaarka iyo culeyskooda soo fuulay uu jiro, aanay u ogolaanayn hadda toddobada cisho u dhiman inay ku soo magacaabaan xukuumaddii. Qodobka labaad wuxuu sheegay inay doonayaan xukuumaday ka fiirsadeen oo waqti ay u helaan si ay tabarteeda u noqoto. Marka cod ama waxaan aan codgelin oo qodobka aan codgelin, laakiin haddii mudanayaashu xaq leeyahay iyada waa doodaynaa, cidina ma diidi karto. Marka horta marka hore codgelin, yaa qaba inay u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay? Xildhibaanada. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudan. Mudana waa diiday. Afar miya? Mudana waa diiday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Uu ku meelmaray madaxweynuhu.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.